Ammaan igama ahan, qofka waxaa la ammaanaa markuu muteysto. Maxaa yeelay Malaysia youtuber badan ayaa jooga. Markaan ka saaray Axmed Maraq lacano, xanuunkayga qof aan ogeyn ma jiro inaan xanuunsaday. Aniga kii ii soo duceeyey iyo kii iga aamusay.
Ducadiina maanta halkan uu ku taagay Axmed Turki. Aniga taa wallaahi kaftan maaha, been ima sheegaye. Barnaamijka Axmed Turki markaa ka hadlay, carabka iga go'ay, waa hadli waay. 3 maalin camal waa iska jooga guriga, videona ma soo duubeynin, sababtoo afkii dhan aan ku hadlaayay aa liga soo weerar.
Hashiixin gal ad gurigal fikirkaa dhiyo hanixin tan YouTube aa lahaa.
Haddan xoog gacansada sidii maska, intii xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxalusha oo soo xamaarta, xabaaraha taga oo isxabaara. Haddan xoog gacansada sidii maska, intii xuna xanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Channelka aad daawanaysaan waa Axmed Maraq Official. Haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saara. Maanta waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiiyaan, in dhahaan Axmed Turki oo Axmed Maraq channelkiisa ka dhex qadaynaya. Marka horta awalan, insha Allah, asxaabta Axmed Maraq ku xiran iyo inta ani igu xiran iyo inta walaalkay Kamaal Cabdul ku xiran, horta mahadcelintiina ma soo koobi karo. 100% waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ducada aad ii soo duceyseen Ilaahay wuu ii aqbalay, maasha Allah. Waxaan dareemay markaad ii soo duceyseen culays fara badan inuu Ilaahay iga dulqaaday. Maxaa yeelay qofka walaalkaaga ah laba mar ayaad u baahanaysaa: mar aad xanuunsan tahay iyo mar yacni arrin murugo ay ku imaado. Taana waxay la mid tahay mar walba qofka walaalkaaga markuu garabkaaga uu soo buuxinayo, waa mar uu heegan uu yahay, wax walba yani oo adiga ay kugu soo wajahaan inuu kaa caawin karo. Horta walaalkay Axmed Maraq awaalkiisa ma gudi kari, iyo walaalkay Axmed Shaah iyo walaalkay Kamaal Cabdul iyo inta iga soo danqatay iyo walaashay Asturan Cali. Maxaa yeelay horta YouTube-ka sidiisaba siyaabo badan ayaa lagu kala jiraa. Macnaheeda ma ahan horta sixirka, yani Ilaahay Qur-aankiisa waa lagu sheegay, suubanaheena allahuma salli caleyh ayaa maxay ahayd oo yani sixirka lasoo wajihiyey. Marka keliya waxay tahay ha aaminin wax walbana, waxaa ka weyn Qur-aankii Ilaahay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyey diinna Ilaahay wuu i baray, alxamdulilah, inta ugu filan. Waana ahay qof shantii salaadood aan midna ka tegin. Muhiimaddaa waxay tahay marka wax walba horta shaydaan ayay u sugnaadeen. Asxaabta markaa idinku soo laabto, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Sida qalbiyada ah aad igu soo duceyseen, Ilaahayna ducadiina wuu ii aqbalay, mana idin ilaawi doono. Meel weyn ayaad igaga qorantihiin. Maxaa yeelay maanta waxaan dareemayaa inaan haysto garbo badan oo mar walba yacni i taageersan oo garabkeyga buuxinayo. Awalan horta marxalad adag waan soo maray. Walaalkay Axmed Maraq iyo tiimkiisna way iga wareeyeen iyo walaalkay Axmed Shaah. Marxaladaas aniga laftirkeyga marmar markaan dib xasuusteedaan u celiyo, waxyaala fajacaya ila noqotay. Haddana marow inaan yacni waxooga aan sii guda galo, laano nolosha markaan leeyahay nolol isku maquuro keligii ma ahan. Dadaa jir la yaabo in isdhahaan YouTube maxaa la iska sixraa? Saaha u fahmina, YouTube waa la isku sixraa. Iska daaye maanta qofka businesska ah ama dukaanlaha ah ama maqaaxi ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, waxaan maqalnaa mar walba dukaankiisaa lagu sixray iyo shaqadiisay ka cararsiiyeen. Marka aniga YouTube uma soo gelin, horena waa idinku sheegay inaan yacni aan ganacsi ahaan ama business aan ugu dhex jiro. Keliya waxaan u soo galay dadka danta yar oo markaas dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Insha Allah waan u duceynaynaa inaan codkeyga inta bulshada markaas aniga i taageersan igu xiran inaan u bandhigo, khaasatan gabdhaha oo aadka yacni mar walba dhibaatadooda yacni aad u badan. Mar walbana waa aragnaa hooya oyso, gabar abaaya oyso. Awalan yacni taasna waxaan aniga aan dhexda ugu xirtay gabar walba la ciilaayo ama dhibaataysan inaan afkeyga aan ku caawiyo haddaan awood kale aan u haynin. YouTube-kan aan qaabkaasaan usoo galay iyo baraha bulshada inaan asxaab ku yeeshto. Alxamdulilah, asxaab aad u qalbi wanaagsanno iga danqanayo ilaa ay haddeertaan. Wallaahi masiida badan waxaa jira oo idinka raali gelinayo aanan furin asxaabteeda iyo asxaabta Axmed Maraq oo aad ii soo wacaayey. Taana macnaheeda maahan inaan idinku dhegaysanayo, xoogaa waa dareemi kartiin. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Walaalkay Axmed Maraq markaan usoo laabto, walaal jir ayaa tahay, booska ama waajibkaaga ayaad gudatay, waana kaaga mahad celinayaa. Marka asxaabta, garbehe waxaa taagan walaashay Kunyana. Magacaaba kun aya magacaanaab ii gadanbo ha ka cabsinaad waa lagu soo. Marka insha Allah asxaabteeda, gabadhan walaashayna waa gabar youtuber ah, waxaana maanta garbahayga soo istaajiyey. Horta aadaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iga danqatay oo mar walbana aad ila soo xiriireysay, yacni xanuunkayga aad ka wareysay. Waana mahadsan tahay, mahad celintaada ma dhammayn karo. Jazaakum Allahu khayr aan ku leeyahay. Kusoo dhawow channelka Axmed Maraq. Asxaabta haliila waxdhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta Maxamed Maraq meel kastood adduunka ka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad Axmed Turki ugu soo duceynayseen iyo ducada sidaad walaalkay uga naxdeen ood ugu garab taagneedeen mar kasta. Waad ku mahadsantihiin 100%.
Hashiixin gal ad gurigal fikirkaa dhiyo hanixin kan YouTube aa lahaa. Ee horta asxaabta, gabadhan xoogaa baktin yar iyo cabsi cabsi meel ku jiro. Filin waraa waraaba u shibnay filinkaas cidkaa helis male. Meeshaan YouTube aa lahaa, dadkiina isbarto. Adiga youtuberaa tahay, asxaabta si fiican u soo dhaweey, soo jiida ha.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kastood joogtaan. Asxaabta Axmed Maraq, waad ku mahadsantihiin saad walaalkii ugu soo duceyseen. Ducadiina Ilaahay wuu aqbalay. Waa kaa maanta garabkayga taagan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigana waxa anigoo ah Queen Aya.
Queen Aya, maxaad magacaan u baxsatay laakiin dhagax?
Oo anigoo ah Queen Aya, waad ku mahadsantihiin.
Queen Aya, Aya ma dhal aayadaada ka arkaysaa asxaabta, ayadaa is soo furfuri doonto. Haddana walaalkay Axmed Maraq, adina hal iyo labo dhammaystir marka.
Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda. Hadda garbaheyga way buuxaan. Maantana Axmed Turki saa ujeedin hortiinuu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta hataa qaabkuu ku imaaday anaga le ogaan kara, idinka ma ogaan kartin qaabka maanta kaamirada uu kusoo hor istaagay. Anaga markaa ninkaan iisoo bandhigaya in saaxiibka xanuunkiisa in muddo niima horkeenin waan iga qariyey, laakiin markuu ninka kasii daraya xaaladiisa oo maalin walba markaa ani asaa ballansanna hataa uu telefoon iga qabanaynin oo shaqsi ahaan ani hataa iga didaayo, ayaa go-aan waxaa ku gaaray inaan idinka nii soo dhigo. Laba video ayaa jirta oo ninkan aan kasoo sameeyey. Aniga labadaas video sababtaa u sameeya waxay tahay inay mar walba lama huraan ay tahay ducada. Dad qalbi wanaagsan, dad ehlo salaad ayaad na daawado oo nagu xiran. Dadkaasi ducadooda marka mar walba aqbal waaye. Sidaas darteed walaalkay Ilaahay maalinta ugu horeysay caafimaaduu siiyey, habeenka uu isoo wacay. Kadibna waa kana maanta go-aan waxaa ku gaaray in oo asaga aanii horkeeno oo maanta xaaladiisu iniga waramo. Dad badana waxaa jira oo Maleeshiya ha joogaan oo micnaha sixirka idinka waxaa umalaysiin sixir qofka bini'aadanka. Dad waxaa jiro runta sheegayo, runtaas ay sheegayaan ayaa maarkin oo dhibaato u keenayso.
Ama afka saaraa.
Waayo Maanta haddaa runta ka hadasho, qof walba runta ma ogolo, ma fahantay? Anaga tiimkeena waxaa ku fiicanna mar walbo qofka xaqiiqda runtaa ka hadalnaa. Qofka asaa ciilbaxaayo hadduu maanta dhibano yahay, mikrofoonkiisu qabsanayaa, ummadaasaa wax u qabanaysa, ummaddaasuu ku cilbaxaya.
Aad iyo aad.
Taas meesha aga gudbay. Midda kale, Axmed Turki markuu xanuunsanayay waxaa jirtay dada ay soo weydiiyeen YouTube-kiisii dhibaatada ku dhacday. Horta Axmed Turki YouTube-kiisii waad ogeedeen in copyrightyo badan ay ku dhaceen, strike lagu dhuftay. YouTube-kii mar walba wuu shaqeynayaa, wuu ku daalayaa, wax faa'iido wuu ka keeni waaya. Go-aan oo wuxuu qaatay intuusan xanuunsanin ka hor inuu YouTube-ka dhan iska daayo. Anigana waxaan ku dhahay, niyo ha quusanin, nin saaxiibkeyaa tahay, anaa garabkaaga taagan. YouTube Axmed Turki 2 la dhahayo ayaan sameynay, insha Allah. YouTube-kiisa kalena ilaa hadda maaragtay videoshna hata waa laga dhileeday, waayo videosh waxaa lagu dhileeday wax kalena maahan, YouTube aan waxna shaqaynaynin video iska soo geli leh wax ay tareysa ma lahan. Xayeysiinta taa maaragtay ciladaa kaga imaatay, AdSense-ga ciladaa kaga imaatay. Aniga kelima qofka ugu horeeya YouTube uu ka cilidoobo. Marka tan labaad YouTube-ka xaggiisa taas aga baxay. Midda saddexaad, gabar waxaa jirta walaasheena ah oo maanta nagu cusub. Gabadhaana arkayso barnaamijka Axmed Turki markay maqasho waa isoo wacday, waa ila soo xiriirtay. Meel fogay nooga imaatay, erida ma degno, Maleeshiya way weyn tahay, nin walba meeluu ka degan yahay.
Aad iyo aad.
Marka qarash wallahi been iima sheegaaye, meesha hadda ay joogto waxay u imaatay inay anaga nala kulanto, xaaladeena ay ogaato, sababtoo dad badanaa soo weydiiyeen ka waran barnaamijkaasi, wiilkaas xanuunsan xaaladiisa ka waran. Marka qofka walaalka waxaa lagu gartaa kan garabkaaga soo istaago, xaaladaadana kula wadaago. Number one, idinkaa mahad iskale, Ilaahay ka soko idinkaa mahad iskale. Ducadiina maanta halkan uu ku taagay Axmed Turki. Aniga hataa wallahi kaftan maaha, been iima sheegaye, barnaamijka Axmed Turki markaa ka hadlay carabka iga go'ay, waa hadli waay. 3 maalin camal waa iska jooga guriga, videona ma soo duubeynin, sababtoo ah afkii dhan aan ku hadlaayay aa laiga soo weeraray. Marka sidaas darteed marka ani ma dhahaye waa la isixira ma dhahaye, laakiinse muhiimadda waxaa ku sheegayaa afdada iska jiro, qof horumar loo rabo ma lahan, ma fahantay? Marka hadda waxaan leeyahay videogani walaalkey maanta wuxuu jeclaystay inuu hortiina imaado uuna nii mahad celiyo. Kamaal Cabdul lejanaa tahay saaxiib. Waxaad horena waan kugu sheegay YouTube-ka marka qofka uu ku jiro Muhiimadda horta aniga Axmed Turkiya jawaabtaada ku siinaya, ma ku siinaani.
Horta walaalkay Kamaal Cabdul, 114-tan kugu salaamaya Qur-aanka cadadiisa. Waxaa tahay nin meel weyn igaga qoran aan marna ilaawi doonin. Maxaa yeelay waqti badan ayaa Maleesiya isla soo qaadanay. Aniga horta ammaan igama ahan. Qofka waxaa la ammaanaa markuu muteysto. Maxaa yeelay Malaysia youtuber badan ayaa jooga. Markaan ka saaray Axmed Maraq, lacano xanuunkayga qof aan ogeyn ma jiro inaan xanuunsaday. Aniga kii ii soo duceeyey iyo kii iga aamusay waxaan leeyahay walaal jir. Wax hadda aniga danqasha aan yani aan qabo ma jiro, laakiin maanta ma aqaano waxaan kuga abaalgudo. Keliya waxaad ahayd qofka keliya Malaysia ila joogo oo youtuber ah oon aqoonin isla weyno, aan aqoonin kibir iyo istaagtaag. Waxaad ahayd qofka markii loo imaado shaqo walba faraha ku hayo, dhihi jiray kaamirada waan ku daraya, xagga istaag, halahaa doonta iska hadal ay waxna duubo. Xataa marmar qaar aad ku caawinaysid fikir aad qofka asuun haysin uu ku imaadays fikirkaa duubo. Walaal jiraad tahay walaalkay, waxaan ku leeyahay cimrigaaga Allah kuu dheereeyo. Insha Allah aniga walaalkaaga ahaan Axmed Turki, walaahi ducada horta asxaabtaada iisoo duceeyeen aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Iga gaarsiiy fariintaas Kamaal, asxaabtaada kugu xiran. Maxaa yeelay maanta kaalintaada waa gudatay, walaal jiraan ku leeyahay, waana kaaga mahad celinayaa. Insha Allah haddii wixii ka dambeeyana aniga YouTube-kayga ilaa hadda automatic ma aqaano boos wareer iyo jaawareer wax ku dhacay, xaaladiisa waa u bogi waayey. Dee naf go'daa laga sabraa. Marka macnaheeda maahan inaan isku seebgareeya YouTube oo yacni oo 30,000 ku dhowaad subscribe ah haystaa nuucan kaa noqday, umana waalanayo mana u niijabaayo. Asxaabta Axmed Mara ku xiran iyo Kamaal Cabdul iyo Axmed Shaah iyo Asturan intaba waxaan idinka codsanayaa, please and please, Axmed Turki 2 ayaan sameeyey. Insha Allah jalankaasaan ila socodsoon doontiin, screenkan intaan soo dhigeynaa Axmed Maraq.
Maxaa kusoo gabagabeynaysaa gabadha maanta waxaa nala joogta Queen Aya?
Magaceeda.
Nala Queen Aya.
Queen Aya miya?
Queen Aya.
Queen miya mise Queen ka miya?
Waxaan leeyahay asxaabta is arag dambe oo xiise leh, saas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo. Laakiin asiya camal waa jareesibe Queen Aya Allah magaceed, magaca inaan kaa bedeli lahay waayo dadka xataa ma soo qori karaan. Ee see yeeleenaya habartii odaygii ku dhaleynaa baxsadane. Marka asxaabta, insha Allah walaasheenna la soo dhaweeya, waana mahadsantiin, jazaakum Allah khayr. Aan leeyahay video waxaan diga sidaas iyo hee nabadgelyo.